Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha dowladda ayaa ka qaybgalay xaflad ay ku qalin jibinayeen 460 arday oo lagu qabtay magaala madaxda Puntland ee Garowe. Warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
460 arday oo sana dugsiyeedkan 2017-2018 dhameeyey waxbarashada heerka dugsiga sare ayaa xafladoodii qalinbedelashada ahayd waxaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe, waana dufcaddii 16aad ee dhammaysa dugsiga sare ee Gambool. Gudoomiyaha baarlamanka Axmed Cali Xaashi, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha dowladda, waalidiin, culumo, waxgarad, dhalinyaro, arday, maamulka jaamacadaha Puntland iyo martisharaf kale ayaa kasoo qeybgalay xafladii qalinjabinta ahayd. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga sare ee Gambool Cali Suudaani ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii ay ardaydan wax kusoo barteen.
Ardaydaa qalin jabisay wakhti dheer ayay soo dhumiyeen oo ay waxbarasho ku soo jireen. 12 sannadood iyo in ka badan ayay soo waxbaranayeen. Maanta dugsiga sare ay ka qalin jabiyeen. Gacanqabad iyo gurmad loo gurmanayo bay meesha ku soo gaareen, hadday macallin noqon lahayd iyo hadday waalid noqon lahayd. Welina waxbaa u dhiman oo muftaraqa durqii bay taagan yihiin. Welina waxay u baahan yihiin in garab qabto oo gacan loo fidiyo oo waxbarashadooda say ku dhammaysan lahaayeen oo si muqdara dad muqdara u noqon lahaayeen ay u gaari lahaayeen. Gacanqabad bay uga baahan yihiin, dowladday uga baahan yihiin, waalidkii bay uga baahan yihiin, ciddii kale oo iyadu markaa xil ka saaran yahay bay uga baahan yihiin. Waxaan jeclahay in loo dheghayn doono oo loo gurman doono. Xilligaa dheer ay wax soo baranayeen, waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiintii sannadaha kala duwanaa wuxuu soo dhigayey, u dulqaadanayey, su'aalaha uga jawaabayey, dhibkooda xamilayey, celinayey oo wax tusaalaynayey. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa macallimiintaas adduun iyo aakhiraba ajarkooda in Ilahay ka siiyo.
Maamulka jaamacadaha iyo waalidiin ayaa dhankooda u hambaliyeeyay ardaydan dugsiga sare dhammaysay, waxayna u rajeeyeen guul iyo inay sii wataan waxbarashadooda.
Annagu waxaan ballan qaadaynaa ka waalid ahaan inaannu sidii aan idiin garab taagnay idiin garab taagnaanno, dadaalno, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha baarlamanka dowladda Puntland Axmed Cali Xaashi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Doctor Maxamed Cali Faarax iyo duqa caasimada Garowe Axmed Maxamed Ducaale ayaa xafladda ka jeediyey kelmado iskugu jiray hambalyo iyo dardaaran, waxayna ardayda ku booriyeen dadaalkoodii waxbarasho muddadii 12-ka sano ahayd.
Waxbarashada sidaan ognahay marka la dhiganayo ama ardaynimadu aad bay u dhib badan tahay, way kula kharaar tahay, waa dacar, laakiin markaad dhammaysid baa waxaa ogaanaysaa inay malab tahay. Marka weli waxaan leeyahay yaan la niyad jabin, dadaalkaa wada, waa idinku bogaadinaynaa, farxaddaa waa in la qaybsanaynaa.
Waxaan leeyahay ardayda qalin jabisay hambaliyo, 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 alf alf mabruuk. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo horumar, natiijo musharifa oo qiimo badan inaad ka keeni doontaan insha Allahu tacaala imtixaanka dhowaan lasoo iclaanin doono biidni illaahi tacaala.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa, haddana aanu soo samaynay xeerarkii waxbarasho oo muhiimka u ahaa wasaaradda waxbarasho iyo idinkaba, inaannu intii badnaydna ansixinnay, kuwa soo socdona idiin ansixin doonno.
Qaar ka mid a ardayda ka gudubtay heerka waxbarasho ee dugsiga sare ayaa la hadlay telefishinka caalamiga ah ee SBC, waxayna ka warbixiyeen dareenkooda maanta.
Waxaan u mahadcelinayaa si gaara macallimiintii juhdiga nagu soo bixisay iyo maamulkii.
Xaggaan uga mahadceliyo hooyaday macaan oo magaceeda lagu magacaabo Foos Axmed Maxamed Kaar, oo run ahaantii ah xubinta keliya ee 12-kaa sano aadka ii taageertay.
Haddii aan ka warramo maanta, runaantii waa farxad aan la soo koobi karin. Waxaan rajaynayaa saaxiibadayda ila qalinjabiyeyna inay dareenka ila qabaaniin maanta sidoo kale, wuuna yahay dareen run ahaantii taariikhiya.
Horteeda aad iyo aad bay u kacsan tahay, farxad dar lamaba hadli karaya aan. Alxamdulilah, waa farxadii wax badan aan ku taamayey. Waan ku faraxsanahay heerkii aan ku taamayay inaan gaaro.
Waxaan wax ka bartay dugsiga sare ee Gambool oo maanta ka qalin jabinayo. Aad iyo aad buu dareenkayga u kacsan yahayna, lamana soo koobi karo. Xamaasaddaydana waxay maraysaa cirka.
Runtii dareenkayga aad iyo aad buu maanta u kacsan yahay. Waxaan dareemayaa farxad aad u fara badan, aad baana ugu faraxsanahay maanta inaan marxalad ka gudbo, marxalad cusubna u gudbo.
Farxaddayda lama soo koobi karo.
Waxaan u hambalyeynayaa waalidkayga oo intaasoo dhan isoo garab taagnaa.
Waalidkay igu soo tacabiya tirbeelay. Waxaan sidoo kale u xoojinayaa maamulkii iyo macallimiintii, ardaydeydii. Runtii eena aad baan u jeclay inaan ku helo saaxiibayaal. Guul SBC oo arrimaha bulshada runtii aad iyo aad runtii warbaahinta kale ka horeysana. Thank you very much. Haddii iga keen gaadho SBC.
Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, warbaahinta SBC, Garowe.